Bilaantiyo bilicdiyo wanaagale.
Ciidamadii Eritrea loo qaaday oo Muqdisho ku soo wajahan. Fahad Yaasiin oo la xidhiidhay awoodda ciidamada qaranka oo sii xoogaysatay, cabsi badan oo soo wajahday cadowga Soomaaliya, guulo badan oo ay ku tillaabsatay dowladda iyo warkii siyaasiyiinta mucaaradka oo beenoobay. Hayaay, waa Muqdisho oo dhowaan la keenayo ciidamada qaranka, waalidiin badan oo dhallinyaro ay dhaleen arki doona, iyo qorshaha ugu weyn ee ciidankan laga damacsan yahay oo la faahfaahiyey. Haddaba maxaa ku soo beegay imaanshaha ciidankan xilligan oo uu dalka ku jiro doorasho? Warbixintan oo dhammaystiranaya saakay oo Isniina ku daawan doontaan. Inta aynan faahfaahinta gudagelin, fadlan daawadayaal, share gareeya muuqaalka, share ku dhaha gruubyo badan, saaxiibadiina gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sida uu Galwareed xogo ku helay, waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyey ee tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea. Horaanta bisha soo socota ee labaad ee sanadkan ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xerada Genaraal Gordon, halkaasoo dadkii deganaa loo sheegay inay isaga guuraan. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in tirada ciidanka la keenayo Eritrea ay gaarayaan 7000 oo askari. Waxay u qeybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xoogga dalka iyo 1500 oo isugu jira booliis iyo nabad sugid. Qaybta ciidanka xoogga dalka ee ah 5500 waxaa hal guuto oo ka mid ah loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda. 12 doomood oo hubaysan ayay wataan, sida xogtaynu ku helnay. Guutadan waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho degaan, halka inta kale qaar loo isticmaali doono inay furaan waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baydhaba, qaarna dhanka Jubbooyinka loo diro oo ay halkaas ka howlgalaan. Waxaa sidaas xog ku bixiyey saraakiil Galwareed uu xiriir la sameeyey. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu taleefon kula hadlay ciidanka la doonayo in Muqdisho la keeno bisha soo aadan. Saraakiisha hogaaminaysa ayuu u sheegay in wax walba loo dhammaystiray, sida halka ay degi lahaayeen, mushaarka ay qaadanayaan, sidoo kale loo qoondeeyey. Ciidamadan oo dhowr sano ka hor loo qaaday waddanka Eritrea ayaa buuq badan ka dhalatay arrintaas. Waxaa horey loo sheegay in laga qaybgeliyay dagaal ka dhacayay waddanka Itoobiya oo halkaas ay qaarkood ku dhinteen. Waalidiin badan ayaa in badan Muqdisho ka dhigay dibadbax ay ku codsanayaan in dhalinyarada ay dhaleen ay maruun arkaan. Dowladda ayaa markaasi ka gaabsatay, balse waxa ay sheegtay dowladda in wax dagaal ah aysan ka qaybgelin, sidoo kalena waddanka dib loogu soo celin doono goorta ay tababarka soo dhammaystaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa in badan arrintaas siyaabo kala duwan uga hadlay, ayagoo cabsi badan haatan muujinayaan. Qaarkood ayaa leh Farmaajo ayaa doonaya inuu doorasho ku galo, halka qaar kale ay waxyaabo kale sheegayaan. Hadalka siyaasiyiinta ayaa waxba kama jiraan noqon doona haddii ciidankan la keeno gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay dhisidda ciidanka qaranka iyo sare u qaadidda tayada iyo awoodda ciidanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xasuusan doonaa aasaaska ciidanka Gorgor oo hortii aan jirin iyo ciidankan oo tababar fiican kusoo qaatay Eritrea. Waxaana la sheegayaa in ciidanka haatan lasoo wado ay inta badan ka howlgeli doonaan gobolada dalka iyo inay xoreeyaan goobaha ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha gruubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. Nabadgelya saaxiibayaal.